Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan, kuna soo dhawaada war waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba aanu idinka haynay oo idinka imanaya xarunta uu telefishinka caalamiga ee Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa, haddii Allah awoodda laidmo, anigoo Cabdifataax Xareeda. Daawadayaal, qodobada aad warkaygan ku daawan doontaan ee ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada nabada sugidda Soomaaliya, ayaa waxay xalay kormeer ay ku tageen qeybo kamid a magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka Somalilandna waxa uu sheegay inay komishan ahaan ay diyaar u yihiin qabashada doorashooyinka isbarkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la filayo inay horaanta sanadka 2019-ka ay ka dhacaan gudaha Somaliland. Ciidamada kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliyana waxay soo bandhigeen sarkaal ay sheegeen inuu kasoo goostay maamulka Jubbaland. Daawadayaal, qodobadaad caalamka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda China ayaa waxay qadar lacaga oo dhan 1.5 milyan oo dollar ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya si ay uga samata bixiyaan dadka ay saameynta xoogan ay ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle. Dowladda Maraykankuna waxay safaaradii ay ku lahayd Talaabiib ay usoo rartay magaalada barakeysan ee Qudus. Daawadayaal, kuwaasi way qaar ka mid a qodobada warkaygan ugu door koroola. Iminka iyo haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.